Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xidhan aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa nala joogaa Maxamed Gaadhane. Aan maalin horena halkan magaalada ku kulannay, waraysi yaroo xog bixin ka qaaday. Bal Maxamed, maantana waxaanu rabnaa inaanu ku weydiino, waxaa isku qasan kun xaaladood. Horta bal waxaad war naga siisaa guud kiliibkii caanbaxay ahaa Daraawiish naga hooyada wasnay. Bal kiliibkii Daraawiishta iyo halkaa bal taariikh yar naga siiyo deegaankan iyo wixii ka gaadhay.
Daraawiishtu xilli hore, xilliyadii u horreeyey ayay halkan dagaalo ku soo qaaday. Dagaal ayay ku soo qaaday.
Waay, afar dagaal.
Afar dagaal. Mid wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo
Cagaciid.
Haa. Iyo Oog.
Iyo Oog. Jilaali.
Haradhiig.
Haradhiig.
Afartaba waa lagu jebiyey.
Lagu jebiyey.
Haa. Kii u dambeeyey oo Garab Cada.
Garab Caddaa.
Haa.
Waay, Daraawiishi.
Daraawiish.
Waay, afartaa horena waa lagu jebiyey.
Afartaa horena waa lagu jebiyey.
Waay. Waay.
Qoraha looga soo dhigay dawan.
Dawan.
Haa, kii u dambeeyey Jidbaale ninkii watay faras dawan looga soo dhigay madaxiisa.
Waay, oo loogu soo xidhay sidii koorta camal ahaa.
Sidii koorta.
Waay.
Guuldarrooyinka intaa leeg Baa ka soo gaadhay.
ayaa ka soo gaadhay. Waay.
Kii u dambeeyey ee Garabcad kaasay ku guulaystay.
Iyo Garabcad bay ku guulaystay.
Haa.
Waay, taariikhihii halkaa ka baxay iyo gabayadii halkaa ka baxay berigaa?
Waa duuban yihiin.
Kama xasuusatay adigu?
Korkaanan gabayadaanan korka ka qaban, laakiin iyagoo buugoo qoraalaan haya.
Iyagoo buugoo qoraalaad haysaa.
Haa.
Waaye Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inoo kale inaan ku weydiino, gobolkii Sool la odhan jiray waa kii go'ay iyo iminka huwan iyo bele iyo baas ay haysato. Ciidamadina waa kuwii halkan yimid. Dee ama Oog ha ahaato ama gobolka Saraar ha ahaatee, waa kii culayska halkan soo fuulay. Maxay adiga aragtidaasu kula tahay?
Aragtideedu waxay la tahay, waxaan baa ku dirayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo gobolka Saraar culays lixaad uu haysto, qaybtii saamigii Sool Ee bajad ahaan, waxaan leeyahay waa in si degdega gobolkan loogu soo daayo.
ee bajad ahaan. Waa Saraa, waa gobolka Saraareed.
Gobolka Saraar, degmada Caynabo, iyadoo culays lixaad saaran yahay ciidamadii qaranka, caafimaadka oo dayac badani ka jiro, iyadeediina aanaan hayn, leena gobolka ha loo soo daayo miisaaniyaddii gobol ahaan ee gobolkii Sool. Gobolkii Soolla iyadaa ahoo ku shaqaysatay.
Waa caynka.
Yaa.
Waa caynka.
Ha loo soo daayo.
Oo si kumeel gaar ah u dul saaraado gobolkii Sool gobolka Saraar.
Aa.
Sax.
Ma garata?
Waaye.
Saamigaas wuu maqan yahay.
Saamigaas
Loo soo daayo gobolka.
Culayska soo fuula.
Culayska intaa leegee dul saaran.
Maxaa culayska soo fuulay? Kolley waxaanu aaminsannahay ama ay dee aragtihaan dadweynuhu aaminsan yihiin ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka iyo ummaddii soo qaxday
ee ganacsan jirtay ciidanka la socotay.
Ee ciidanka la socotay iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo gobolka iyo degmada Oog dhulkaa degi jiray.
Haa, ee dee markii horiba ku noolaa.
Ee ku noolaa oo dulsaar ku ah Magaaladii.
magaaladii. Magaaladii qoom kala qabsaday.
Ummadda haddeer joogta, ummad la qiyaasi karo, waa laba gobol Oo is saaran.
oo is saaran.
Dee ha loo soo daayaanu leenahay oo miis culayska intaa leeg ha la qiimeeyo oo ha la eego.
ha laga kala
Oo Haa.
dowladdu ha eegto. Waayo Maxamed, kolley caafimaadka oo kale waad imika ka dhawaajisay. Isbitaalka magaalada Oog waxaa lagu tiriyaa yaa marka macaynababa Labada cusbitaal ee shaqada ciidanka ama haddii Gooja Cadde lagu maqnaa ama haddii halkan la joogaa ku dhacdo, waxaan lagu tiriyaa cusbitaalada aada u firfircoon oo ama ragga ka shaqeeya haato ama yani dadaaladii ay kasoo galeen meelaha haato. Waxaan ognahay cusbitaalka Oog imika in kordhin dowladdu ku samaysay oo dhisna haddeer ku socdo oo la qalabeeyey oo aada loo habeeyey. Maxaad ku saluugtay caafimaadka?
Waxaan ku saluugay wax shaqaala ah oo deegaanka laga qoray ma hayna dee. Ma hayno. Waa naga maqan yahay. Waa naga maqan yahay. Waxaanu leenahay camal la'aan baanu saa isu dul saarannahay. Ma garat? Cid noo shaqayso oo u shaqaysa gobolka iyo degmadana ma jirta dee oo shaqaalaha.
Oo shaqaale caafimaad.
Haa.
Haddaynaan aqoonteeda lahayn ka wan, waana deegaankeena caafimaad oo wakti la geliyo
Dee in naloo tababaro oo wakti la siiyo oo la qoro baan u baahana.
Waayahay, maxaad odhan kartaa adeegyadii ay ka qaban jireen magaalada Oog oo culayskaa ciidanka iyo culayskaa la sheegtay ay soo tilmaameen, waxyaabaha adeega asaasigaa bixiya sida shirkadaha isgaarsiinta oo kale, laydhka oo kale, waxyaabahaas oo kale, maxaa caafimaadkoodii kor u qaaday, maxaa si hoos u dhac ku jira baad odhan kartaa?
Doodii saruu qaaday qoladan shirkadan
Telesom.
Telesom. Oo dee waa kuwa halkaa dhisaya. Laakiin mid kale oo wax kordhisay ma hayno niyo.
Adeegooda markaa kuwa
Adeegoodu waa maqan yahay.
Yaa ka mid a kuwa aan wax kordhin?
Kamida laydhkan.
Beder.
Beder. Beder Baa ka mid a.
Baa ka mid a.
Waxaa ka mid a Somtel.
Oo iyana ka shaqaysa deegaanka.
Haa.
Waay, maxaad baa ku diri lahayd oo shirkadaha aad baa ku diri lahayd halkaa ka qabta shaqada?
Dee adeegoodii ha keeneen oo ha muuqdeen.
Adeegooda ha keeno.
Haa.
Waaya Maxamedow, kolley nin weyn baa tahay oo waxa weeye kolley dee nin weyn baa tahay, taariikh badanna waad haysaa. Maxaad odhan kartaa taariikho degaankanu leeyahay ama dagaalo degaankanu leeyahay oo Dhulbaantiyo dhex mara Isaan? Maxaa soo taagneed adigu waad bulshada uga faa'iideyn kartaa?
Waxaan soo taaganahay ee ka qaatay guusha ay maanta heleen inaanay taariikhba qorayn mid islaam iyo mid gaaltoona. Ma garat?
Waaya.
Taasuna ma innaga xaggeenna bay ahayd ee guulay lahaayeen ma ahayn. Ma garat?
Waaya.
Waxaan
Maxamed waxaa nin muddooyinka ka mid ah baraha bulshada si xooga u qabsaday, isagoo taariikhaha aynu imika weydiinana Daraawiish iyo bal wuxuu ka soo taagnaa aanu halka ku weydiinay, noogana warramay wuxuu ka maqlay. Maxamed, haddaan su-aashaa kugu celiyo, berigaa Daraawiish jababkaa geysatay waa taariikhdiga lagaaga sheekeeyey, soo maaha? Ilaa waxaad sheegtay in hooyada
Aabbahay baa iga sheekeeyey.
Aabaha baa kaaga sheekeeyey.
Haa.
Maxaad berigii waraysigii hore waxaad ku sheegtay in Daraawiish hooyadood la wasay.
Haa.
Hooyadood markii la wasay maxay dhashay?
Hooyadu markii la wasay waxay dhashay, dee waa markuu faraskiisii qalanayay uu baktiyey, halkaa ku hortegay iimi faraskii ku qashay geeyo.
Dharkeengeeyo.
Haa.
Ayuu faraskiisii ku qashay.
Faraskiisii ku qashay. Ninkaa baktiga cunay bay leeyihiin, ayay iyana ku faanayaan oo ay meel walba soo dhigayaan Darwiish hebel.
Farasku maxalaal baa mise waa xaaraan? Ilaa dadka qaar baan garanayn be. Marka ma la odhan karaa oo ma noqon kartaa ninkaasu inuu nin xaaraan ku aakhirkii ugu dambeysay quuntee?
Haa.
Waayo daawadayaal, waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa taarikh maalka aynu ka qaadnay Maxamed Gaadhane. Meeshaan joognaa waa Oog. Insha Allah bidnillahi kariim, Maxamed wuxuu kusoo biiri doonaa bahda saxaafadda ayuu kusoo biiri doonaa, isagoo la imaan doonaa taarikha aynaan dadkeennii hore hayn ama dadkeenna yaryar aynaan hayn.